Muuqaal qarsoodi ah oo inta badan dadka laga qariyey oo heshiiskii Ciro uu soo galay ka mid ah ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa heshiiska qaybta ugu muhiimsanba ka mid ahaa in nimankii Falastiin in la soo dejiyo Somaliland, weli dhul weyn in laga siiyo. Waa ka muuqaalka mar aan wada daawan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Marka ugu horeysa dhammaan shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa. Halkan waxaa idingala hadlayaa Faysal Cabdiraxmaan, gudoomiyaha ururka Berbera Peace Initiative. Waxaan doonaya halkan inaan kusoo gudbiyo arrin aan doonayo in la wadaago dadka reer Berbera iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland guud ahaan. Waxaan doonaya halkan inaan clip kusoo gudbiyo, cadaybanaan halkan kusoo gudbiyo si aan ula wadaago bulshada reer Somaliland, khaasatan dadka reer Berbera. Halkan waxaa doonaya in horta marka hore aan clipkan idiin soo daayo si aad u dhegaysataan, kadibna aan bal aniguna aan halkan ku sharaxo.
What did you think was the main reason for Israel to break with this usual line of the international community and to be the first to do so?
Well, I think there are two. Thanks for the question. I think it's a very important question. I think there are two major components here to Israel's strategic thinking. Number one is the importance of securitizing or securing, if you will, the Red Sea, and particularly leading up to the canal and the southern approach to a southern approach ultimately to Egypt and Gaza. Gaza is a very important issue today because the Muslim Brotherhood and Hamas is the Palestinian branch of the Muslim Brotherhood is making a lot of trouble for a lot of people. And I do know that our friends in Somaliland made a very generous offer privately and in the last, I would say in the last months, I think it even reached the desk of the President of the United States, of their willingness to absorb or to create communities for hundreds of thousands, even beyond a million, up to 1.5 million Gazans who want to rebuild their lives in a safe place, just like Somaliland. And
Sida clipka aad kusoo dhegaysateen, ninka meesha ka hadlayay waxaa la yidhahdaa Dr. Dan Dakich, waa madaxweynaha xarunta Jerusalem ama Qudus nabadda iyo arrimaha dibadda. Marka ninkaas wuxuu si cad u sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u offer garaysay in dadka reer Gaasa ah ee la dhibaateeyey ee magaaladoodii la baabiyey in loo soo raro intii hadhay magaalada maqanasa Somaliland loo soo raro, weliba Berbera oo de u jeedo halkaa weeyaan. Markaa Somaliland buu yiri offer bayna siisay. Markaa dee way iska caddahay warkaasu. Marka dhinaca kalena ninkaasu waa madaxweynahaas dhulkaa la qabsaday ayuu u hadlayaa oo uu doonaya maqanasa in markale Somaliland safaaradda ka furatay. Baarlamaanka maqaranaysa Israa'iila 2025kii waqti ku tiri safaaradahoo dhan xagga ha u guuraan, laakiinse caalamka safaarado dhan way diideen maadaama dhulka ay xoog ku haystaan. Laakiinse halkay guryo ka dhiseen, islamarkaasina waxay safaarad kastoo halkaa u guurtaa lacag baan siinaynaa, gurina waan siinaynaa. Somalilandna iyagoo dadka muslimiinta hagardaaminaya ayay meeshii guryihii la dhisayna mid qaadatay, islamarkaana lacagna way qaadatay, oo taasi waa for sure, waa wax cad. De markaa maanta anagu maadaamaan ahay aniguna guddoomiyaha ururka Berbera Peace Initiative, ninka Dan la yidhahdana uu u hadlayo deegaankiisa, dadka qaar baa waxay yidhahdaan, "Adiga maxaa kaa galay? Isagaba dowladba u joogtee, maxaa ka galay?" Marka waxa weeyaan dee aniguna magaaladeydii ayaan dee diidayaa inay halkaa imaadaan oo isku ballaadhiyaan. Marka horta taas weeyaan. Maanta Somaliland meel xun ayay maraysaa. Dadka inta aan la misleadingka lagu sameeyey waa dad sacabka tumaya, laakiinse waxaa kusoo socda khatar weyn. De intaasuma kusoo koobi lahaa, caddaynteeduna waa taas iyagoo hadlaya. Somalilandna wasiirka mataqana wuxuu ahaa agaasimaha guud ee kalluumaysigu, maantana waa kii lahaa iyagoo ku marmarsoonaya oo dadka reer Somaliland iska doonaya iska jeediyaan, dadkaas Gaasa ayaan rabnaa buu yiri maxabuusta ah inaan kasoo dayno. Marka waa ujeedo in dowladdu ka dambayso. Marka waxay iska dhigayaan dad nasteex u galaya.
Iyada oo dadkaas reer Gaasa dhulkooga laga soo kaxaynayo. Waxaanuu yiri milyan ilaa 1,500,000 oo qof oo ah dadka maxaabiista ku hayaan iyo dadka ay doonayaan meelaha kale ku hayaan inay kusoo raraan maqaansa Somaliland. Videogiisuna waa ka cadana soo dhigay, waxaana ku jiray markay ka hadlayeen.
Doctor sidaan kusoo dhaweynayaa, meeshan cadeymo badan baa la keenay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhudhuuntaba ninkuu dhumanayo dhabarkiisa muuqdow waa dharaar cad baa la yidhi, mogtahay, waa lu arkaa. Marka dad baa soo bandhigay in heshiisyadii qeybo ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa ay ka mid tahay saldhigyo military, ay ka mid tahay in Falastiiniyiinta in xoog lagu soo daadgurayo dhulkan lagu keeno. Howlo badan baa mataqaana ayaa lasoo bandhigay. Dee waadna arkayso, ninka waxaa lagu yidhi waxaa tahay ama waxaa tihiin baa la yidhi Israa'iisha Africa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhanow. Waxyaaba waaweyn ayaa soo baxaya oo marba marka ka dambeeya si weyn isu soo taraya. Ninkan hadda xogta uu baahiyey iyo muuqaalada uu sii daayey dhammaantood dee waa waxa ka turjumaya wixii laga digayey ama waxaan horeyba waa loo sii sheegay. Waan ogeyn kow aqoonsigii koobaad markuu soo dhacay, waxaan ogeyn in nimankan Falastiiniinta la sheegay inay lasoo rarayo oo halkaasi la keenayo. Waagaasi Somaliland way ka leeleexatay, warbaahintana way hor iman weyday. Haddana dee muuqaaladii oo caddayn ah ayaa la keenay. Marka meeshan in la qabsado maa la rabaa, in lala wareego maa la rabaa. Dadkan reer waqooyi ee Somaliland halkaasi jooga waxaad moodaa inayna madaxdooda la xisaabtamin, inayna madaxdooda halkay lugta dhigaysa inayna la soconin, inayna madaxdooda heshiisyada ay galayso aan baarlamaanka loo soo gudbinayn, shacabkana loo soo bandhigaynin ayaad moodaa. Waan hubaa haddii intii nimankaa lasoo raro 1 milyan ama 2 milyan ama 3 milyan lasoo raro, Somaliland la dul keeno, Somaliland ay ka tiraad bataan. Somaliland xogta rasmiga 3 milyan baa ku nool oo qof baa ku nool. Isagu 6 milyan waxbuu iska sheegay, abaaf iska sheegtay, laakiin 3 milyan waxbaa ku nool. Haddii 3 milyan oo kale la keenay, niman kaa cilmi badan,
Ma weliba hal malik haddii la keeno, dad kaa cilmi badan, kaa farsamo yaqaan, way kula wareegayaan.
kaa cilmi badan, kaa xirfad badan, kaa dagaalyahaysan, dhul aan lahayn lagu yidhi dhul baa inilii gaday, dhulkan idinkaa iskale, aadan reerkin dhulkan ayagaa laa lagu yidhi, Idinkaa iskale la yidhi.
Iyaga iskale ah.
Waxay ku qasbanaanayaan inay dhulka dhistaan, ay ganacsi gashadaan, lacagahooda gashadaan, maalqabeenadooda ay yimaadaan, dhulka ay maalgeliyaan, la deegaameeyo. Ee maaragtay iskuulle waxbarasha loo baahan yahay, caafimaad baa loo baahan yahay, biyaa loo baahan yahay, security baa loo baahan yahay. Maalinka dambe xabad baysan kaa gelin. Dhulbalaarsi bila weliba nimankan way yaqaanaan dhulbalaarsi iyo dagaal, weligood bay kusoo noolaayeen. Waxaad arki doontaa reer Sheekh Isxaaq oo kabaha lala dulmaray. Xaqiiqda dhabta, nimankaan iskama celin karaan. Waa nimankan, waa niman caalami ah, xataa waa farsamo yaqaano. Ayagu adduunka ugama baan hub in loo keeno.
Waa run.
Ayagaa sameyn hubka.
Iyagaa samaysteen.
Ayagaa kiimikada hubka laga sameeya, ayagaa yaqaana, ayagaa adeegsada, ayagaa isticmaalaba oo sameeya. Marka anigu waxaan u arkaa arrintani aqoonsigii inuu la galay meel xun in loo galay arrintii Sooraan. Ilaahay ha u naxariista, wuxuu yidhi aqoonsiga cadaab kasta maad noo gelinaysaan buu yidhi, meel kasta maad nagu dhex tuuraysaan.
Xataa aad u galnaa wada.
Ha, marka Cabdiraxmaan Ciro meesh cadaabkii la sheegayay tobanaan sano ka hor ayuu ku dhex tuuray Somaliland.
Waa run.
Marka hawshu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Kolley nin xalay ka hadlayan oon maqlay oo yidhi dibadbaxyo waaweyn baa la abaabulaya oo looga soo horjeeda barnaamijkan oo Cabdiraxmaan Ciro looga soo horjeedo ayaa Hargeysa iyo Burco, Berbera, meelo badan, deegaano badan oo Somaliland ah laga abaabulayaa buu yidhi.
Ko.
Dibadbaxyadaasi waxaa la rabaa buu yidhi in Cabdiraxmaan kursiga lagaga tuuro oo Somaliland dibadbax ka bilowdo, kadib ay mucaaradku soo baxaan, kadib laisu soo wada baxo, wadadii Cabdiraxmaan loo mari lahaa in la dhaho shacabka ayaa ka hor yimid yaa la rabaa. Sababta hadduu siyaasi hadla, sheekh hadla, waa lagu yaacayaa. Marka dadkaa la adeegsanayaa buu yidhi. Howlo waaweyn baa soo socda. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waxba ha la yaabin safarkiisa. Cabdiraxmaan diyaarad military baa qaada, diyaarad military soo celisa mar walba.
Waa run.
Meeshay martana waa Imaaraadka, halkaa kaluma yaadaa. Marka Somaliland Ilaahay ha u sahlalena dadkaasi ayagaa hogaamiyooda dusaa noqday, ayagaa la rabaa inay xaqa ay fahmaan.
Inay gacanta kaga qabtaan.
Ha.
Aad u mahadsanta.